Wafdi shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Kismaayo oo uu horkacayay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxa dowladda hoose ee Turkiga, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha horumarinta waddanka Turkiga ayaa booqday takada weyn ee Kismaayo iyo deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose oo khayraad kala duwan alla ku manaystay. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Turkiga ayaa halkaasi ka sameeyey indhaindhayn la xiriirta sidii deegaanka loo maalgelin lahaa, isla markaana looga faa'iidaysan lahaa nimcada halkaasi taalla. Kormeer kadib, mas-uuliyiinta Turkiga ah oo uu barbar socday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa kulamo gooni gooni ah aqalka martida kula qaatay ilaa 9 wasaaradood oo Jubbaland ah si baahiyaha kala duwan ay uga dhageystaan una maalgeliyaan. Xubnihii uu hogaaminayey safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa si aad ah ula dhacay qorshaha Jubbaland ay soo bandhigtay ee ku aadanaa maalgashiga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo safiirka Turkiga Olgan Bakar ayaa si wada jira saxaafadda ula hadlay, iyagoona ka warbixiyey waxyaabaha isla meel dhigeen labada dhinac.
Waxaan ka wada hadalnay qodobo badan oo dan u ah dalka Soomaaliya. Waxaan inoo sheegeen inay u yimaadeen Soomaaliya see wax ula qabanaa, waxaan qabanaynaa si uu Soomaaliya o dhan u wada gaadho. Haddii markii hore heer federaal aan ku jira, inaan hoos soo dhaadhacno isteydyada, waxaan ka qaban karnaa aan ka qabanno arrimaha amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada u baahantay intaba inay wax nagala qabtaan. Guud ahaan wixii aan ku wada hadallayna waanu ku heshiinay, isafgarad fiican buuna bilow u ahaa. Waxaan rajaynayaa Turkiya oo Soomaaliya u yimid inay danta Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, inay noqon doonto sii ballaadhinta khadamaadka ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa safarkooda, waana soo dhoweyneynaa. Waxaana leenahay safar nabadgelyo Allah idinku gaadhsiiyo meeshaad ka timaadeen. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu sukaana soo celiyo annagoo sida si ka fiicana xidhiirkaasna aan doonayna in lasii xoojiyo. Waan uga mahad celinaynaa guud ahaan Soomaaliya waxay ay u qabteen.
Sizin liderliğiniz altında Puntlandlı yetkililerle kapsamlı görüşmelerimiz oldu.
Waxaan la kulannay mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu hormuud ka yahay madaxweyne Axmed Madoobe.
Eğitim, sağlık, güvenlik alanlarında ve diğer birçok alanda ihtiyaçlarını bizlere ilettiler. Bizlere görüşlerini açıkladılar. Biz de bunları inceleyeceğiz ve umut ediyorum ki en kısa zamanda olumlu geri dönüşler yapabileceğiz.
Waxaa naloo soo gudbiyey baahida ka jirta halkan oy ugu horeeyaan amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Annagana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan baahiyahan sidii loo qabtiri lahaa inaan jawaab positive ah aan ka bixin doonaan rajaynaynaa.
Mashaariicdan kala duwan ee ay kala saxiixdeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda Turkiga ayaa haddii ay hirgalaan noqonayo mashaariicdii ebid ugu waaweynaa ee laga fuliyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.